Markii uu dilay kadib, ayadoo dhiigaysa oo caruurtii xataa mid ay dhiigayso, labadiisii gabdhood mid ka mid ah oo ay madaxa dhulka uu ugu dhuftay ay dhiigayso, xaaskiisiina afka iyo sanka ay ka dhiigayso, ayuu ka tegay, albaabka u xiray, wuu iska baxay. Markii markaa ay boolisku wareysanayeen ay ku yidhaahdeen, "Haw, damiirku soo kuu siiyey ilmahaaga, gabdhahaaga mid kamida oo dhiigayso dakhartay iyo xaaskaaga oo afkiiyo sanka dhiig ka keenaysa oo galgalanaysa, seed uga tegi karta? Damiirku soo ku siiyey?" Wuxuu ku jawaabay, "Ballan ayaan lahaa oo aan u degdegayay." Markaasuu ku yidhaahdeen, "Ballan noocee oo ayaad la ballansanayd?" Markaas wuxuu yidhi, "Asxaabteyda mid ka mid ah ayaa wuxuu lahaa xaflad, marka xafladaasna daruuri amase qasab ayay igu ahayd inaan tago, adu ma ka heri karin, marka xafladaasaan u degdegaya." Bal qisadaan ila arka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqda wanaagsan walaaladeyda, wana walaashin Hodane. Channelkaad naga daawanaysin waa channelkeeni Hodan Online. Haddaan nagu cusubtahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirgeli, videogan ku cajabina like saar, like badan saara videogan insha Allah. Commentiyadiina dhiirigelinta quruxda badan lana iisoo qoro, because waxay ii tahay dhiirigelin. Commentiyadiina su-aalo waxaan ku arkaa, "Hodane, intay kaala soo xiriirnaa? Hodane, intay kaala soo hadalnaa?" Malaha ma ogi videoga markaad daawanaysiin intay ku maqantiin, because shaashada meeshaan agteeda gacanta waa ujeedin, Snapchat iyo Instagramkayga ayaan kusoo qoraa amase aan soo dhigaa shaashada, marka halkaas igala soo xiriira. Haddii aan noo bilaabo qisada maanta, weli waxaan joognaa Masar, magaalada Qaahira amase caasimadda ayaan joognaa. Qisadani waxay ku saabsan tahay gabar magaceeda la yiraahdo Miirna. Miirna marka waxay jirtaa markii ay dhimanaysay 31 sano. Miirna marka waxay guursatay wiil muhandis ah, muhandis ziraacada amase muhandiska oo beeraha, saas waaya maleyna macnaheeda muhandis ziraacada. Bal magac kale haddaa u taqaana qaybta commentiga kusoo sheeg. Muhandis ziraaca ayuu ahaa. Almuhim, muhandiska marka waxay isguursadeen 4 sano ayaan dib u laabmaynaa. Marka qisadu waxay dhacday one month ka hor, hal bil ka hor, laakiin 4 sano ayaan gadaal, maya, 5 sano, 4 sano way isqabeen, laakiin 5 sano ayaan gadaal u baxeena. Miirna wiilkan waxay isku barteen, yacni ma ahan wiil la baray amase wiilkan waxaa baray ahayd Miirna gabaray habarwadaag ay ahaayeen ayaa isbartay, oo gabadhaasi habarwadaaga Miirna ay ahaayeen. Miirnadu marka waa aktarada maanta filinka qisadeena ay ku saabsan tahay. Habarwadaagees amase Miirna habaryarteed gabar ay dhashay iyo wiilkan hadda muhandiska ah amase injineerka ee guursaday ayaa isku jaamacad dhigan ayay ahayd. Halkaas ayay Miirna iyo wiilkan ay iska barteen. Miirna iyo wiilkan markii ay isbarteen oo dee maxaan ku dhihi lahaayey laisjeclaaday, uu guur usoo bandhigay, ayay Miirna aabaheedu waa uu maqan yahay oo wadamada Carabaha meel kamid ayuu ka shaqeeya, hooyadeed iyo hal walaal gabar la dhalatay ayaa nool amase Masar u joogta. Marka almuhim waa loo diiday aheyd. Waxaa lagu yidhi, ninkan yacni sumcadiisu nin wanaagsan ma ahan, oo wuxuu yani dadka dhan marka aan weydiinay waxa ay sheegoyin inuu yahay nin xanaaq badan amase dadka badanaa la dagaala, ee iska dhaafa guursanina hooyo, calafka kheyr qaba Ilaahay ha ku siiya. Miirna markaa way ku madax adeegta, waxay tiri, "Wiilkan maahane mid kale imaba maraayo," amaba se af Soomaaliga lagu yiraahdo, "Ninkan waxaan ahayn naaya ma ii dhahaayo." Aan idiin wada sheekaday. Miirna marka faamiligeedu way u diideen ninkan. Waxay ku qasbanaatay amaseba ay go-aan ku gaartay, ku qasbanaatay ma la dhihi karo, ay go-aan ku gaartay inay la baxsato. Way isla fagteen, waa la isa soo guursaday, ayadoo gacmaha laiswato ayaa loo yimid faamilkoodii. Marka de faamilkii xal kale ma horyaalo, keliya in ay gabadhoodii ay asturaan, oo ah inay asturaan, yani ma ahan wax kale amase ilmiya ma ahan, laakiin guurkaas xataa fadeexa waay sooma, gabadhaadii oo maanta nin la fakato soo guursatay waxyar waa laga macyahay. Almuhim aroos weynaa loo dhigay, sidii ayaa laysugu daray. Marka arooskii labaad markii ay galayeen ilaa haddadan aan idinla hadlayo 4 sano ayaa laga jooga, yacni 16kii bilaawgeedii weeyaan ayaa la yiri arooskoodu waxa u dhacay. Mirna markaa ninkan iyadu 31 sano ayay jirtay aheyd, asaguna wuxuu ka weynaa ayada 3 sano keliya, yani 34 jir waaye. Miirna iyo wiilkan marka waxaa jiray isfahmi waa amase isfahmi daro ayaa jirtay, iyadoo mar walba wuu tumi jiray amase wuu garaaci jiray amase gacanqaad ayuu ku sameyn jiray oo wuu dili jiray xaaskiisa.
Marar badan ayay kasoo duday amase dudmo maxaa la dhahaa talo gabadhu marka ay dudmo waxaan u aqaanaa gabadhu marka ay zoojkeeda ay ka xanaaqdo, faamiligeeda amase guriga hooyadeeda iyo aabaheeda ay timaado, amase family ad family guri family imaane, ninkaa imaanayo, gabadhu meeshii joogta, dadka waqtigaas ka agdhow ayuu wuxuu leeyahay: "Xaaskayga iga soo xanaaqday, hala ii soo celiyo." Sidaa ayaa loo celinaa. Weliba anaga dhaqankeena waxaa waaye gabadhu marka ay ninka kasoo xanaaqdo, uu ninku yiraahdo "Xaaskayga maka maarmay, hala ii soo celiyo," neef ari neef ah ayaa lagu daraa oo maalinka marka saas gabadha loo hooyay iyo neefkaas iyo wixii ay wadata awlaad amase alaab ay wadata la geeyo, neefkaasna isla subaxnimada ayaa la qalaa. Waxaa la yirahdaa yani suu reerka u dego, saas u aqaanaa. Marka haddii ay jirto caadadaas, koley Soomaalideenu Soomaali waa la wadayahay, laakiin caadada iyo dhaqan lahjada la kala duwan, soo ma? Okay, aan idiin wadee, way soo duday marar badanay ahayd, waa la celinaya, way soo duday, waa la celinayay. Mirna marka mar ma jirin marka walaasheed la wareysanayay amase yacni 6 bilooda isdaba joog ah amase iswadato oo ay gurigeeda joogto ma aysan jirin. Yani waa lagu hoyna 2 bil 3 bil kadib waa uu soo tumaa, way soo orday ayadna. Almuhim, Mirna marka laba gabdhood oo mataane ah ayay u dhashay muhandiskan amase ninkan injineerka ee zoojkeeda ah. Labada gabdhood marka haddadan bil ka hor markii ay xaadiskan uu dhacayay waxay jireen labada gabdhood 1 sano iyo 2 bil keliya ayayba jireen ahayd, yacni awlaad saas usii waaweynba ma ahan. Marka xaadiskan wuxuu dhacay maalin maalmaha ka mid ah ayuu beebida yar ayagoo cunto cunteynayaan oo caruurtu aad aragtay soo maaha, kuraasta yar ee lagu riday cuntada miiska yar loo saarsay u bartaan inay ayaga gacantooda ee wax ku cunaan, ayay labadii gabdhood mid ka mid ah ayaa saxankii tuurtay oo cuntada. Baby waaye, ilma saqiira, waxuu cunaya ka dhacay, yani dabcan nervous uu noqona, xanaaqa uu oyna, soo maaha? Markaas intuu soo kacay asagoo yani miiska labada caruur kuraastoodii ku fadhiyeen, hooyadii aaboonada miiska qadada ayay fadhiyeen, waxbay wada cunayeen ahayd Miirna iyo zawjkeedu. Intuu soo kaco canugtii kursigii kasoo kala soo dhex saaray ayuu dhulka nyiq, yani ilmaa maarata intaa la qabto saas xoog loo fadhiisanaya camal dharbaaxo la dhacay baa layiri. Markaasuu laaday oo tayar madaxan ayay waxay ku dhufsatay, ma ogisay ku noqotay, laakiin say sheegayaan marmar. Yani guriga wuxuu yahay guryaha qaar waxaa jira iridda marka aad kasoo gashid waa isla salootadii, iridda markaad kasoo gashid saan yani meel yar waxaa jirta saan hal tallaabo lagu koray, kadib ayaad sii gali kartaa salootada amase miiska qadada. Marka canugta meeshii fadhiisay nasiib markuu laaday madaxa ayay waxay ku dhufsatay meel yaroo marmar ah oo waxyar kor u kacsan sida la tilmaamayo. Almuhimtii yarayd waa ay dhiigtay. Hooyadeed dee ilmo la laadaya 1 sano iyo 2 bil jirto, yacni way soo oroday, waxay ku tidhi: "Caruurta iidaa." Yacni maxaa kaa hadashiisiiyey camal ayadiibaa wuxuu u garaacay. Xasbiya Allah wanicmal wakiil. Horta waxau suu sheegaya asaga xataa marka la wareysanayo, feedh ayaa la dhacay buu yiri oo aad aan uula dhacay. Markii dambena waxaan sameeyey buu yidhi, markii hore wejiga ayuu ka garaacayay ahayd, kadib haalaha xabadka ayuu feedh, yani nin rag ah oo feedh xabadka kaala dhacayo waa dareemi karti soo maa, xabadkan halbowlaha dumarka waaye. Okay, feedh ayuu kala dhacayay ahayd. Markaan arkay buu yiri, asaa sheegayo, markaan arkay buu yiri inay jilicday hadeetole afka iyo sanka iyo dhiig ka wado ay ka wado oo ay way qaylinaysa markii hore wey, laakiin markii ay joojisay amase ay yaraysay qayladii oo xataa yacni difaaci iska kay difaacaysay uu jilcay, aan arkay inay kala dhacday oo dhiig badanna afka uu ka socdo, ayaan faraha ka qaaday buu yiri. Waa uu kacay. Fiiriya, labadii caruur midib weli kursigii ka kor oynaysaa, midna wayba dhiigaysaa, way oynaysaa, hooyadiina inta ayaa afkii sanka dhiig ay ka wadaa. Wuxuu yidhi markay jilicday aan arkay xaaskayga inaysan iska kii celinaynin ayaa waan kacay buu yiri, musqushaan galay, tartiibkayga waa labistay, waa iska baxay. Ya waa labistay, waa iska baxay, easy. Yani dhibkaas shidadaas dhanba aday ku haysataa, wixii dhiigaya iyo wixii isku go-aya iyo isagay u taalaa waay. Almuhim, waa uu labistay. Rag asaga asxaabtiisa ah mid ka mid ah ayaa wuxuu lahaa xaflad, xafladii ayuuba iska aaday, xafladii halkii uu iska baashaalayay ahayd. Gabadhii marka see lagu ogaaday waayo hodani, gabadhii waxaa lagu ogaaday labadii caruur ayaa oynaya. Gabadhii already yani way dawaqday amase kooma ayayba sidii ku gashay.
Asaga laakiin marka la weydiiye wuxuu yiri markaan anigu guriga kasoo baxay ma aysan hadli karin, laakiin way ifiirinaysa buri, yani isha way ila raacaysay. Kooma ayay gabadhii gashay. Labadii caruur oohintoodii dariska ayaa maqleen. Albaabkii la gargaraacay, wax fur marka la waayay, la wacay gabadhii, gabadha gudaha ku jirta, yani oo la wacay, qaban weyday, albaabkii baa lagu jabiyey. Markiyaa la arkay ambulance markiiba la wacay gabadha walaasheed oo ka weyn oo hal gabar baaba la dhalatay. Gabadhii walaasheedeed ayaa loo wacay, lagu yiri da walaasha tacbaan waaye Nermin, maxaan ku dhihi lahaaye dhakhtarka oo emergencyga ayaan geynay ee halkaas noogu imaan. Gabadha labada gabdhoodna mid ayaa dakran oo laba qodob ayaa halahan fooda, laba qodob ayaa la tolay. Almuhim halkii ayay gabadhii ku oroday. Markaan tegay bay tiri walaashay kooma ayay ku jirtay, wax ay og tahay iyo meel ay joogto iyo meel ay ka maqan tahay wax ma ogeyn bay tiri. Yani qof kooma ku jira maad ka dhumaysaan? Waa maya. Koomihiisay ugu jirtay. Markay saacaddu fajirkii amase 4 o'clock morning ay ahayd, salaada subax ku aadan tahay, ayay gabadhii dhakhaatiirtuna yiraahdeen bay tiri way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Xariifkii okay, gabadhii dhimatay hodan, xariifka xaguu ku dambeeya waay? Xariifkii waxa uu ku dambeeyey xafladii ayuu joogay. Wuxuu guriga imaanayaa gabadhii oo la geeyeyba already emergencygii la geeyey, 4 o'clock ay dhimatay. Asagana 5 o'clock subax amase 11 saac fajirka subaxda hore ayuu yimaaday gurigii. Dee dariskii iyo wixii oo buuqayleen, gabadhii emergencyga la geeyey waa lasoo ogaaday inay dhimatay. Markaasuu yimaado yiri maxaa dhacay? Aaway reerkayga? Aaway nin? Yacni mid wax sameeyeyba maba u ekaba. Markaasaa booliskii wadamadaas waxay ku fiican yihiin wadamada qaar, marka qof dhibaato lasoo gaarsiiy ee la keeno dhakhtarka, markaasba waxaa la wacaa booliska. Almuhim zoojkii ayaa markiiba meeshii oo gurigiisii oo xaaskiisa ku qabiyey oo dee tacsi yaa ilaan gurigan soo gashay soo maaha, waa la galaa, iridaha la furaa, waa lasoo bixiya guriga, waa la nadiifiya maxay. Almuhim ninkii halkii ayaa laga dafay. Markii interviewga la geliyey ayuu wuxuu yiri anigu sidaydaba nin iska xanaaq badan aan ahay, ayadana way carab dheer tahay oo carabkeeda 2 mitir ah, kelmad haddaan yidhaahdaba 10 ayay iigu jawaabaysaa. Marka waa dilay, inaan idab aan tarbiyeeyo leen rabay maahane, aniga dil igama ahayn amase yacni nafta mooti amase nafta ka jar igamaysan ahayn, laakiin inaan waxyar qanjuruufta, yani waxay yidhahdaan qorsad edni, waxaa la yidhahdaa inaan dhegta ka qanjuruufto, wah inaan dhegta ka qanjuruufta ayay iga ahayd, amase aan tarbiyadeeyo ayay iga ahayd, laakiin igamaysan ahayn inaan dilo. Haddana way dhacday, yani qadar allay ku dhacdaaba lagu yiri. Markaasaa lagu yiri haddiiba aad ay kaa ahayn inaad dishid xaaskaaga oo afka iyo sanka ka dhiigaysa oo gabartaadii yareedoo dhiigaysa oo dakhartay, yacni how aad intaad labisatay aad xafladu aadaysaa baa lagu yiri. At least xataa hadda maanta haddaad adigu aad keeni lahayd hosbitaalka waa lagu garaabi lahaa od waxaa la dhihi lahaa qadar ayaa dhacday, ninkan ugumuusan talagelin inuu dilo xaaskiisa, laakiin adigu waad ka tagtaa la yiri. Markaas wuxuu yidhi balan ayaan lahaa, asxaabteyda ayaa xaflad dhigatay ahayd, xafladaasna daruuri fiiriya daruuri ayay ii ahayd inaan aado, yani maka heri karin, so waa iska aaday xafladeeda, waa isku soo baashaalay, waa isku soo baashaalay. Markaasaa lagu yiri xaaskaagi hadda way dhimatay, maogtay? Haa waan maqlu yiri. Markaan fiiriya, haa waan maqlu yiri, hadda markaan guriga joogay oon imaaday ayaa la ii sheegay. Ilaahay ha u naxariisto, ya Ilaahay ha u naxariisto, aamiin. Horta dee Ilaahay ha u naxariisto dhammaantiinba, Allah noo wada naxariisto, intii dhimatay Allah naxariisto, anagana Allah nooga daba naxariisto, taas ma la diidane. Laakiin yacni walaashii xataa marka ay saxaafada ay la hadlayso damigiisa baarid waay, yacni sidii qof oma aragtay. Aniga xataa hadda idiin sheegayo waxyar nervous aan ahay, laakiin asaga dhiiggiisa baarid waaye, yacni ma isku arko qof wax sameeyey, qof nafta dhaafiyey, ma dareensan, ma isu moodaayo, ma fahmaysaan? So marka hadda bil ka hor ayay dhacday ahayd dhacdadan, bishii September 3deedii ayay dhacday ahayd. So wixii kasoo ziyaadana waa idinla soo socodsiin doonaa.
I hope inaad idin cajibisay qisadan. Wixii ay ku dhammaatana anu haddii aan hilmaamo isoo xasuusiya, waa sida kuwii horeba aan meesha ay ku dhammaadeen aan idinla soo socodsiiye, tan waa idinla soo socodsiin doonaa. Ee like badana siiya, share gareeya, commentiyadiina quruxda badan lana ii reeba, waa dhiirigelina itasaa idiin soo sheegay. Haye, kheyra idiin dhaafay inta aan ka kulmayno waana walaashinoodane, waxaa idinkaga tagaya fi amaanillah.